Qaabkii aan soo marnay 36 sano inaan ku laabanno. Madaxweyne Siciidanna waxaan ka codsanaynaa inuusan ka tegin Xamar ee joogo dalka badbaadadiisana qaybta. Hadal dheer igama furna caawa halkan. Salaan iyo mahadnaq waxaa yiri iyo hadal hadduu muuno lahaa iyo munaasib akhyaarta iiga horreysa. Waxa aan ku dari karaa waxay tahay wax yaroo kooban. Soo dhoweynayaa niyadsamidii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni caawa halkan ka muujiyey, dib u heshiisiintii uu ku baaqay, walaalnimadii uu naga doonay, taasaan si weyn halkan ka soo dhoweynayaa. Waxaanan qabaa inaan horay u soconno annagoo dib u heshiisiin, walaalnimo, horu socod halkan ka ambaqaadayna. Run ahaan hadal xaqiiqo ah oo runta u dhow ama run ah ayaa halkan caawa laga sheegay oo ah Soomaaliya inay marayso Christos meel isgoyskan oo kii 90-kii la mid ah, ay ka saaran tahay kala tagto oo ay burburto. Qaabkii aan soo marnay 36 sano inaan ku laabanno. Madaxweyne Siciidanna waxaan ka codsanaynaa inuusan ka tegin Xamar ee joogo dalka badbaadadiisana qaybta. Hadda arag wuxuu ka dhacay election ku daray tii ka dariskeena 2007, midda hadda Ethiopia ka taagan, cidtii Faano ay dirirayso gobolladii dalka ay soo qabsatay, tii oo kale inaan dhaxal ka galno ayaan maraynaa. 15 year habeenka gaaray intaan dhiig ugu daadan lahaa guddiga oo dhiman lahaa inaad nagala badbaadisaan ee idan bixin meeshaan aan jir labada bilood iyo toddobada labada wiiga ah. Haddii kale dee hadday xaalad baa kuwan kala raacno, kala cararta oo sidii ku laaban, waxaan kari karnaa ma adduun dambe oo maanta noo soo gurmanaya. Waata Israa'iil uga taagan tahay adduunka inuu si kala badiyo mooye, waxaa xaafadihii iyo wadadii iyo ku mooye, si kale male. Waxaan qabaa marka inaan tala midaysan yeelano, taa aragno, tashanno, 90-kii 91-dii inaan dib ugu laaban. Halkaasaan kusoo afjara.